Qofka hogaamiyaha ah ee Jamhuuriyadda, madaxweynaha loo doorto, isagaa dalka loo doortay, isagaa laga rabaa dalkan kala jooga inuu isu keeno oo dib isugu soo celiyo. Waxaa la isugu keeni karaana waa dadka qulubtooda moogiye, layskuma xirxiri karo dadka, layskuma waxayn karo, qasab iyo qorayn laguma waxayn karo. Taas anagoo ka duulayna waxaan dhisnay mashruucaad ogeed oo la dhihi jiray Madasha Hogaaminta Qaranka, National Leadership Forum. Shanta dowlad goboleed iyo aniga iyo guddoomiyaha baarlamaanka, golaha shacabkaa jira markaas, aqal sare ma jirin, annagaa keennay, iyo prime ministerka, sideeddaas qofoodaan ahayn. Si joogtaan u shiri jirnay, issue kastoo waa laga shiri jiray. Madaxweynaha anaa ah go-aanka gaaraya iyo laylama hadlayo iyo layla ag fadhiisanayo, waxaas annaga maanaan qabin dad.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku faanayaa teeramkan teeramkii ka horreeyey weli iskuma dhicin aniga iyo maamul goboleedyada. Waa waktigii hore, muddo xileedkiisii hore. Wuxuu leeyahay shanta madaxweyne maamul goboleed xiriir wanaagsanaa naga dhexeeyey, talo wadaag baa naga dhexeeyey, dowladdaydu weli dagaal lama gelin buu leeyahay. Shan madaxweyne maamul goboleed: Jubbaland, Puntland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Waa yahay, ma runba mise waa been? Isla markaa wuxuu ku faanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh in uu yahay madaxweyne shantiisa maamul goboleed iyo isaga xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyey. Waa teeramkan teeramkii ka horreeyey. Farmaajo ku dhaliilayaa Jubbaland iyo Puntland oo waagaasi khilaaf uu u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo. Labada teeram, waa waktigii hore ee Xasan Sheekh iyo mar labaad markii la doortay, ma jiraa hal mar oo shanta madaxweyne iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isla dhammaysteen ayagoo nabada ama uu khilaaf dhexdooda oolin? Runtaan ka sheegaynaa, taariikhdaa wax walba xusaysa, wax aniga igu xiranna ma aha. Hadduu madaxweynaha runtii tahana waan caddaynayna, waxaan leenahay madaxweynaha waa runtii. Haddaysan runtii ahaynna shacabka Soomaaliyeedan u qeexaynaa in aynan hadalkaas waxba ka jirin. Qodobka kale ee barnaamijkana waxaan dul istaagi doonaa kulankii Jabuuti, saddexda madaxweyne ama ra'iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Jabuuti iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Arrimaha laga wada hadlay waxaa qayb ka ah in dib loo nooleeyo wada hadal u dhexeeya ama dhex mara dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hargeysa uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro. Warkaas maxaa ka jira? Faahfaahin ku saabsan, xog aad u xasaasiya oo arrintaa ku saabsan barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu la yaabay weli raadinta uu Xasan Sheekh raadinayo reer Sheekh Isaaq oo Yuhuud u galay. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, ma quusatid miya? Ma Isaaq ayaa weli rajo kaaga jirtaa? Isaaqii ka baxay Soomaalinimada na tuuray ee bannaanka la taagan, annagu Yuhuudaanu raacnay, miyaad rajo ka qabtaa?" Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa inuu Awdal State dhiso, Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu wada hadal furo. Waa kaafiya kala dheeri. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa arrin marka ay soo gaartay aan ka yaabay, filawaa igu noqotay, oo ah in maamulka Hargeysa uu shacabka Hargeysa ka codsaday in dadku ay dhiig u shubaan ciidamada Yuhuudda ee xasuuqa ba'an ku haya shacabka Iiraan. Wuxuu yidhi: "Yuhuudda dhiig ugu deeqaynaa." Dhiiggii baa la ururiyey, markii meel la isugu geeyey ayaa lala xiriiray Israa'iil. Maxay kaga jawaabtay? Dhiigga noo keena maa la yidhi? Maxaa lagu yidhi? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Ma dhabbaa in ay Israa'iil doonayso dekedda Berbera? Haddii la siiya maxaa imaan kara? Hadday xarun ka dhigtaan, khatarta dalka uu wajihi doono, gaar ahaan shacabka ku dhaqan dhulka hadda Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweyne ka yahay. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa xaalka Berbera iyo dowladda Israel. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo waxyaabaha eegi doono waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqa guud ee arrinta dalka Soomaaliya xilli lagu guda jiro waqti uu waddankeenu uu ku jiro hubanta la'aan siyaasadeed. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan barnaamijkeedi kugu sidaa. Kusoo dhawow Qubanaha. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan YouTube-kayga subscribe saar. Haddaadan ku cusbayn, hore aad ila joogtay, mahadsanid. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waraysi laga qaaday isagoo mucaarada xilligii Farmaajo. Waraysigaasi wuxuu siiyey VOA-da. Waxaa la yidhi: "Ka waran khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada u dhexeeya?"
Wuxuu yidhi, anigu markii aan joogay, waa teeramkii hore, ma aha hadda, aniga iyo shanta madaxweyne waxaan dhammaysanay muddoxileedka iyadoo ayna jirin wax khilaafa oo naga dhexeeya Jubbaland iyo aniga, Puntland iyo Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Mar kastana tala wadaag baynu ahayn, fikirka waan isweydaarsan jirnay, aniguna waa ixtiraami jiray. Ma dhihi jirin madaxweynaha Soomaaliya waa aniga, laygama daba hadli karo ma dhihi jirin, isagama dhigi jirin inaan ahay hogaamiye keligii talis ah. Weligayba nin dimuquraadi ah ayaan ahaa waqtigii Farmaajo ka hor. Farmaajona wuxuu ku dhacay dhiiqa ah in haba yaraatee uu xiriir la yeelan waaye madaxda maamul goboleedyada. Xasan Sheekh waa sii faanay. Wuxuu yidhi, mar kastaba mas-uuliyadda waxay saaran tahay madaxweynaha filada jooga, cid kaloo eed lama jirto. Haddii madaxweynaha eeddiisa la yidhahdo waa laga mayrayaa, suurtagal ma aha, halkaasay ka dhac. Waxaad moodaa qof ceebka saliin ah oo nadiif ah oo haba yaraatee dowladdiisu aynan maamul goboleedyada federaalka ku xadgudbin. Waa teeramkii koowaad, ma aha hadda, waa markii koowaad ee la dooranayay. Wuxuu yidhi, 2012 ilaa 8-dii bishii February 2017 si nabada ayaan maamul goboleedyada iyo anigaba aan ku wada dhammaysanay. Ma runtiisba? Intaanan jawaabin, mar kale kameramaanka aan ka codsado muuqaalka kooban ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo faanaya oo barabagaando la diyaariyey waraysigaasi ku bixinaya ayaanu in yar ka daawanaynaa, kadibna waan isku soo noqonaynaa.
Si joogtaan u shiri jirnay, issue kastoo waa laga shiri jiray. Madaxweynaha anaa ah go-aanka gaaraya iyo laylama hadlayo iyo layla ag fadhiisanayo, waxaas annaga maanaan qabin. Dadkan saan kuu sheegay waa dhaawacyo badanay qabaan. Si dhaawacyadaas loo dhayaa, dhaawacyaduna qalbiga waayo, maqaarka kore maaha. Si loo dhayaa qof kasta ahi in qabkiisa la ilaaliyo, in muxtarim yahay la tuso la waxay. Weligay aniga dowlad goboleed madaxweynaheeda intuu jidka istaago oo wuxuu sameynaya waa khaldan yihin madaxweynaha uu yiri ma jirin, lianna waxa aan samaynaya wuxuu ogyahay ahaayeenba oo aan ka tashanay, ka hadalnay. Inta badan administrationka routineka oo dowladda dhexe. Midda kale, dhibka kaloo ka jira dowlad goboleedyada dowladda dhexe waxay tahay nidaamka federaalka ah saddex component ka koobmaa: wax dowladda dhexe u gaar ah oo aan dowlad goboleedku shaqo ku lahayn, wax dowlad goboleedka u gaar ah oo dowladda dhexe aanay aada u farageli karin, iyo wax la wada leeyahay oo in laga wada shaqeeya ay tahay. Waxaase marka waxaa lagu habeeyaa qaanuun ama nidaam oo cilaaqaadka dowladaha, layerska ama lakabyada dowladaha dhexdooda la yiraahdo intergovernmental relationship afka qalaad lagu yirahdo. Ma qabno. Marka waa laysku dhacdhacaa, in laysku dhacdhaco oo
Tan Somaliland marka sii raacso wadahadalada ha.
Marka waxa ugu muhiimsan waxay ahayday waxaasoo naga maqan daraaddeeda isku dhacyada badbadan iyo keenayo, laakiin taas de caqli iyo odaytinimo iyo in looga gudbay u baahanta. Waana kusoo dhaqanay, welina waa aaminsanahay inaan isku wadi karo dadkaan isku hay karo. Waa qodob. Midnimada Soomaaliya marka la yiraha, mar walba dadka waxaa u muuqda Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin dadka Somalia waxaan u sheegaa, Somaliland marka laga tagay inta kasoo hartaa midnimo u baahan weli oo midnimadeeda meeshay rabeen aanan soo gaarsiisnayn, inay mid yihiin oo hal ajenda siyaasadeed ay leeyihiin oo Somaliland isku aragti mushkiladda Somaliland sida loo xalina, sida aan kuu sheegaya aragtiyooyinka dhamoo jira ay ka mid tahay. Marka madaxweynaha jamhuuriyadda ee la doortay kow waa inuu horta shan waxa Somaliland ka soo hara dalka inuu isku hayo, isku fikir ka dhigo, isku hal ra'yo dowladnimo ay ku dhaqaaqaan, isku dhinac ay u jeestaan, ayagoo isku dhinaca markaana in ay la xaajoodaan muxuu ahaay Somaliland. Dowladda dhexe ayaa mas-uul ka ah midnimada dalka iyo isku haynta dalka, laakiin taas macnaheeda maaha dadka kale oo dhanna role kuma laha. Maaha, dadka kale role ay kuleeyihiin, ajenda la og yahay iyo qaab la og yahay oo wixii lagu soo heshiiyey in la dhex keena tahay. Somaliland meelaan soo gaarsiinay. Somaliland iyo Soomaaliya waxa dhex taagan politics waaye, politicskaas oo salka ku haydo boogihii qalbiga iyo caqliga iyo maskaxda ku yiilo aan sheegay kuma xalismayaan. Marka taasi cunaqabateyna lagu soo
Waxba kama jiraan, been aan sal iyo raad lahayn waayo. Maxaan ku caddayn karaa? 2012, 2013 ilaa 2015 waxaa jiray khilaaf gacanka hadal gaaray oo u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Jubbaland. Madaxweynaha ma iloobay? Laba jeeray Axmed Madoobe dagaalameen, laba jeeray dagaalameen. Teeramkan oo bishii Oktoobar 2024 iyo teeramkii hore 2012, isagoo weliba cusub, ilaa iyo 2015. Ugu dambayn Xasan Sheekh ayaa Kismaayo ugu tegey si uu arrintaasi xal looga helo. Waa markii labaad xitaa laba teeram oo markii laga adkaaday uu Kismaayo tegey. Dagaal ayuu la galay sidoo kale Puntland. Meeshay kala gaareen waan ogeyn. Dagaal ayuu la galay, meel adag ayayna kala gaareen. Ma jirin maamul shanta madaxweyne oo ay Xasan Sheekh bilaaw ilaa iyo dhammaad ay heshiis ahaayeen. Halkaa maxaa ka cad? Hadalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ahayn hadal sax ah. Mar labaad ayaa madaxweyne loo doortay. Dagaal uu la galay Puntland, dagaal buu la galay Jubbaland, hadda wuxuu dagaal ka wadaa Koonfur Galbeed. Sabab uu Farmaajo u yidhaahdo waad isku wadi weyday walaahi inaysan jirin. Laakiin maxaa ku kalifaya madaxweynaha? Wuxuu islahaa Farmaajo iyo shacabka iska horkeen. Wuxuu islahaa bal siyaasaddaada iibi. Ma oga dunidu maanta inay tahay casri. Ma oga in dunida maanta kaydka maqal iyo muuqaal uu yahay. Dunidu maanta ma oga, Madaxweyne Xasan Sheekh ma oga in dunidu maanta ay maraysa marxaladdii ugu muhiimsanayd, taasoo micnaheedu yahay haba yaraatee inaysan aqbal noqonayn barabaganda la abaabulay oo tanoo kale ah. Madaxweyne, arrintan waa kaa fashilantay. Shacabka Soomaaliyeedna internetkay ka raadi karaan. Bal haddii adigii Axmed Madoobe aad nabad ku dhammaysateen teeramkii hore, dadku waxay ogaan karaan 2012 dhammaadkeedii, 13 oo dagaalku xoogaystay, oo weliba aad adigu fangaraynaysay ama aad garab taagnayd qayb fallaaga ku ahayd Axmed Madoobe oo ka soo horjeeday, ayaad adigu hub iyo dhaqaale isugu dartay. Kadibna 2015 Kismaayaa tagta markuu kaa adkaaday, mar labaadaa dagaalanteen marka aad soo noqotay. Ugu dambayna bishii 10aad 2025 ayaad ku qasbanaatay inaad tagto magaalada Kismaayo. Marka dadku kuma aysan iloobin, ummadduna wax badan bay og yihiin, oo dulqaadkaa badan mooyaane ummaddu wax badan bay og yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna barabaganda iyo been loo sheegi karo ma laha. Allow sahal amuuraha. Wixii ku soo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay YouTube-kan mar kasta si aad ula socoto macluumaadyada taagan. Magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxaa ku wada kulmay hogaanka Etoobiya, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda muddaxileedkiisu gebagabada marayo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimihii laga wada hadlay waxaa ku jirtay inuu madaxweynuhu aad u danaynayo wadahadalkii Somaliland in la furo, halka Ismaaciil Cumar Geelle uu danaynayo in dadka degan Awdal State loo dhiso maamul goboleed. Madaxweynaha wuxuu codsaday in wadahadalkaasi mar kale daaha laga rogo, Jabuuti iyo Cabdiraxmaan Ciro ay heshiiyaan, isaga iyo Cabdiraxmaan Cirona ay wada hadlaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa la yaabay. Wuxuu ku yidhi madaxweynuhu, sawtaad dhistay maamul aynan raalli ka ahayn, sawtaad maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo oo ay weli ka samri la yihiin, sawtaad u dhistay Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Highland, sawtaa hadda la qabanqaabinayo in Awdal State la dhiso, sidee loola heshii karaa iyadoo intaa qorshuhu yahay? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu la yaabay weli baadigoobka uu Xasan Sheekh Isaaq u raadinayo. War wuxuu yidhi, dadkan Soomaalinimadii nacay ee maanta Yuhuud aaday, rajada madaxweynuhu aad ka qabta maxay tahay? Dhulka ay degan yihiin hadda Isaaq iyo dhulkii Somaliland la isku oran jiray farqi weyn baa hadda u dhexeeya. Dhul dhanoo ballaaranoo ay degan yihiin dad Soomaaliyeedu isugu jira Harti, Daarood, Madhibaan, Faqashini ayaaba hadda gacantaada ku jira. Ciise iyo Gudabiirsina waxay diyaar u yihiin inay kugu soo biiraane. Afarta xaafadood Isaaqu degan yahay, madaxweynuhu, maxaa kaa galay? Maxaa kaa soo galay? See wax u jiraan? Sidee macquul ku tahay? Maxay tahay baahida aad weli u qabto inaad la fadhiisato nin afar xaafadood oo reerku degan yahay fadhiya? Maxay tahay sababta? Meesha waxaa ka cad Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan weli kalsooni ku qabin Ciise, Gudabiirsi, Dhulbahante, Warsangeli, Faqashini, Madhibaan, intaasoo dhan uunan arkin, uu keliya arko beesha Isaaq. Waa yaab iyo amakaag. Bal wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Dhulkii Isaaq Soomaaliya waxaa laga diyaariyey dhiig loogu talagalay ciidamada Yuhuudda ee xasuuqa ka geysanaya Iiraan.
Adduun iyo xalkeed isma lahayn waad maqli doontaa, laakiin waa adduun iyo taariikh. Inkastoo mid ka mid a dadka inta badan reer Hargeysa ay si gaara u ixtiraamaan oo dhowr adigu ilaa iyo saddex jeer uu meediyaha ka sheegay, markaan dabagal ku samayna waxaa caddaatay in dhiiggii markii la diyaariyey dowladda Yuhuudda ay diiday. Ma Yuhuuda ogol dhiig Muslin ha lagugu shubo? Waaba kaa qadiyad adag tahay. Haddii adiga iimaankaagu daciif yahay oo islaamnimadaadii aad ciriiri ka dhigtay oo aadan weli ogeyn cadowga dhabta ah, ogow Yuhuudka oo kaa hooseeya oo aanan kugu qiimo ahayn ayaa qadiyaddiisa ilaashanaya. Dhiiggii waa laga diiday. Waxaa la yidhi, raalli aada, annaga dhiiggiina ma rabno. Bal ceebtaas arka. Dhiiggii waxaa lagu yidhi, raalli ahaada, annaga dhiiggiina ma rabno. Meeshaas maxaa ceeba? Maxaa fashila? Reerkii horta cagaha waxay la galeen arrintaas. Isma lahayn goonigoosadka Hargeysa ayaa samayn doona in Yuhuud dhiig loo ururiyo. Wallahi waa adduun iyo taariikh yaab leh. Haddii dowladda Israa'iil la siiyo dekedda Berbera, ilaan Isaaqu waxay leeyihiin xitaa diyaaraan u nahay inay Berbera saldhig ka dhigtaan dowladda Israa'iil, maxaa imaan kara? Wallaahi Soomaaliya si fiican u dhegeysta. Gantaalada Yaman uga imaan doona ee Xuutiyiinta Hargeysa iyo Burco meeshay ku dambeeyaan waa la isweydiin doonaa. Wallaahi Soomaali dhib kuma qabto ee waxa dhibku qabaya reerka. Reerka aqoonsiga indhe iyo dhagala'aanba ku riday. Markaasaa maanta waxay marayaan heer ay yidhaahdaan, maxaa naloo yasayaa? Dowladihii Israa'iil xiriirka la lahaa waa la duqeeyey, maxaa annaga naloo yasayaa, ma nala duqeeyo? Aqligii meeshaasuu maraya. Markii horaan la yaabanaa markay arrimaha Soomaaliya ka hadlayaan maskaxdoodu intay la eg tahay, laakiin markaan arkay iyagoo le maxay Iiraan noo yasaysaa maadaama aan nahay dowlad Geeska Afrika ku taalla oo Yuhuudda xiriirka la leh, si ay Yuhuudda noo ogaadaan duniduna ay markhaati ka noqoto, maxay gantaal noogu dhufo waayeen? Aqligana meeshaasuu maraya. Maxay gantaal noogu dhufo waayeen si ay dadku u ogaadaan Somaliland iyo weliba Israa'iil in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo? Halkaasaa la maraya. Waxaa maanta la gaaray in la yidhahdo dhiig baan ugu deeqaynaa Yuhuudda dagaalka kula jirta Iiraan. Cajiib iyo yaab iyo amakaag. Ruux adduunya joogo, maxaa aragta kuu laaban? Bal wixii kusoo kordha marxaladaha guud ee arrintaa quseeya Yuhuudda iyo Somaliland barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dalku wuxuu galay hubanti la'aan siyaasadeed oo aad u xanuun badan, dhib badan. Aad bayna uga murugoonayaan siyaasiyiinta mucaaradka, mana jeclayn in xaaladdu meeshan ay gaadho, laakiin sababteeda waxaa iska leh madaxweynihii loo dhaareeyey xilka. Siyaasiyiintan kale dembi ay arrintaas ku leeyihiin ma jiro. Intay dadaali kareen, dul qaadan kareen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la hortageen, laakiin nin ay meelu caddahay kaa yeeli maayo. Dulqaad iyo deganaan keliya waxaa u cad danta uu leeyahay, waana danta muuqato oo ah muddo kordhin inuu helo. Wixii soo kordha guud ahaanba marxaladda siyaasadda dalka halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Kusoo biir YouTube-ka, subscribe saaro, calaamadda kabalaalka furo. Nabadgelyo.